Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkan aad naga socotaana waa YouTube-kayga Xog Raadis. Waxaanu halkan si joogtaa insha Allahu aan wixii dambe aanu idinka soo gudbin doonaa macluumaadka xaaladda dalka ku saabsan, gaar ahaana evidenceska ama dhacdooyinka dhacaya, gaar ahaana xukuumadda cusub ee Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero. Tan iyo intii uu xilka talada dalka uu la wareegay, waxa uu madaxweynuhu uu magacaabis uu sameeyey mas-uuliyiin tiro badan oo markaasi, daawadayaal, isugu jira golihiisii wasiirada. Sidoo kale waxa uu magacaabay barsaabadii, waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenadii, waxa uu magacaabay agaasimayaal guud. Haddaba tirada agaasimayaasha guud ee uu shalayta soo daayay madaxweynaha Somaliland ayaa ahaa 10 agaasime. Sidoo kalena maantana waxaa la sheegay in 10 kale oo mas-uul oo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waxaynu soo qaadan doonaa ilaa hadda markaanu ka hadlayno xilalka madaxweynuhu magacaabay iyo weliba waxaynu kusoo qaadanaynaa xilalka ilaa hadda dhiman, ilaa hadda aanu madaxweynuhu u dhaqaaqin oo ilaa hadda aanu markaasi aanu magacaabistii samaynin. Balse waxaynu ku horeyn doonaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo isagu markaa maanta xilalkii la magacaabay mas-uuliyiinta cusbaa ee madaxweynuhu magacaabay ku dhawaaqaya. Markaa halkan kala soco, ila dhegeyso. Waa kan afhayeenkii oo markaasi bal sheegaya tirada agaasimayaasha guud iyo mas-uuliyiinta uu maanta madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaan soo qaadan doonaa oo kale ilaa hadda hay-adaha aan la taabanin iyo, maxaan ku dhahdaye, xilalka weli u harsan waayahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa keligii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu maanta oo bisha ay tahay 14-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray afar dekreeto oo kala duwan oo ah magacaabis, kuwaasoo u dhignaa sida tan. Wareegtada koowaad, wareegto madaxweyne, magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Injineer Axmed Maxamed Cabdi Cige, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Carab Muuse Bulaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Cabdi Cali Mahdi, Cabdi Cali Maxamed Mahdi, agaasimaha
Ilaa hadda wuxuu wadaa agaasimayaasha guud, saddex ayuu ilaa hadda inoo sheegay. Haye.
Guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Cabdifataax Ismaaciil Ducaali Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Khadar Nuur Cabdi Buubaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Maxamed Cabdi Xaashe Cabsiiye.
Ilaa hadda toddobaynu maraynaa. Waxa uu sheegaya tirada agaasimayaasha guud ee maanta madaxweynaha Somaliland oo magacaabay. Haye.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Cabdirashiid Cabdi Jaamac Buux, agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Shucayb Cismaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayd wareegtadii koowaad.
Marka daawadayaal, madaxweynuhu waxau maanta uu sameeyey laba wareegto. Labada wareegto uu madaxweynaha Somaliland soo gudbiyay waxweeye taa agaasimayaasha guud iyo sidoo kale ta mas-uuliyiinta kale uu ku magacaabay. Bal markaa digreetadan kale ee madaxweynuhu magacaabay ayaynu isagana isla eegi doonaa.
Haye, digreetada tani maxay odhanaysaa?
Wareegtada labaad.
Wareegto labaad ah.
Waxay sidan.
Haye.
Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda haamaha kaydka shidaalku qaranka u leeyihiin horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Sadiiq Dhamme, Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhamme, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah
Waayo saaxiibayaal, maadaama madaxweynuhu laba digreeto ama laba wareegto oo magacaabisa uu soo saaray, ay ahayd tan agaasimeesha guud, ta kalena ay ahayd maareeyaha marka haamaha shidaalka. Sidoo kale mas-uul kale ayaa isaguna jira oo halkan uu ku sheegi doono. Haddaba Sidiiq Maxamed Sidiiq Dhamme oo ka warhayno marxaladihii kala duwanaa uu la soo maray xisbiga, dhowr jeer la xidhay, intaasoo jeer isaga oo sheegay in la dilay, uu odhan jiray anigoo waddada maraya maca gaadhigayga la burburiyey. Maxaan ku dhahday, waxaynu odhan karnaa ninkaasoo inta badan si adag uga hadli jiray arrimaha bulshada, cisbitaalada, goobaha agoon caruurta iyo xarunta agoomaha oo kale, meelo tiro badan ka hadli jiray, dilalkii booliisku iyo xadhiggii loo geysan jiray ka hadli jiray. Inta badan waxa uu dabagal iyo wax ku sameyn jiray dhaqaalaha iyo, maxaan ku dhahday, kolba musuq maasuqba ayuu sheegi jiray, waxaasaa la musuq maasuqay. Ninkii maanta waxaa loo dhiibay haamihii kaydka shidaalka. Muxuu ka qaban doonaa baa la isweydiinaya. Haamihii kaydka oo inta badan xisbiguna uu dhaliili jiray sixir bararka shidaalka, sidee bay arrimihii wax uga qaban doonaan? Dad badan ba isweydiinaya oo leh shidaalka qaaligaroobay de ma jebinayaan kootada ay sheegi jireen, sidee la yeelaya? Dadka odhan jireen dad gaar ah ayaa loogu xidhay haamaha kaydka shidaalka oo shidaalka waddanka keena. Dhaliilo badan oo haamaha iyo xaalad culus oo ka taagnaydba. Sidoo kale kii u dambeeyey waxaa la sheegaya shaqaalaha iyo isqabsadeen iyo ninkii meesha haystayba oo markaa la isla murmay, qaar shaqaalihii lacagtii laga jaray. Waxyaabo noocaasa baynu kusoo qaadanaynaa oo markaynu ognahayba dee aan horena ula soconay, daawadayaal. Haddaba mas-uulkaas oo in badan dadku ay lahaayeen tolo halkee loo magacaabi doonaa, xaggee la geyn doonaa, xaggee la geyn doonaa, maanta waa taa la geeyey positionka ugu jeclaa ama aan idhaahno position runtii u qalma oo haamaha kaydka shidaalka. Runtii waxaan odhan karaa isaguna waa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka bedelo xaaladii halkaa ka taagnayd iyo nolosha halkaa. Bal mas-uulka kalena aynu eegno.
Mahadle Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay wareegtadii labaad ee madaxweynuhu soo saaro maanta. Wareegtada saddexaad, wareegto madaxweyne magacaabid.
Waay saaxiibayaal, maanta madaxweynuhu saddex wareegto waa la maraya la hadda, saddex wareegto ayaa la maraya, saddexdaa wareegto ayaynu eegnahaye.
Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya ka dhala mas-uuliyadaha Ka dhalanaysa.
Ka dhalanaya. Ha, ina dhaafiyo.
Markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mascuud Cabdi Cali Xasan laga bilaabo
Tanu Mascuudka marka hore waxaan u haysanayba in gabadhi Mascuud mise Mascuud, magacaasi dee talow labada qofa may qaataan, lab iyo dhedig, female and male, ma loo wada isticmaalaa? Taas lafteeda waynu, saaxiibayaal, waynu ila soo eegi doontaan, commentigaad kusoo qoraysaan. Haye.
Taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Isutagaga caadi nooga saxa afhayeen. Ninkana waxaa loo magacaabay afhayeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Somaliland, wakiilka gaarka ama safiirka gaarka, kolba sidii loo dhigo, ayaa ninkaa odaygaana lagu maamuusay. Haye.
UAE. Allah mahadle Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada ugu dambeysa ee afraad oo madaxweynuhu
Waay, madaxweynaha maanta Waxaa wuu ka waalay, wuu ka waalay, maanta wuu inaga waalayaa Cabdiraxmaan Ciro. In badan buu runtii lalahaa wuu fidha qamaasi, qaar baa yidhi wuu fidha qamaas miisayaa, fidhaqoo kolba in yar buu soo kordhinayaa. Maanta afar darajo, afar wareegto marinaya madaxweynihii, afar wile iyo bileyata. Marka waad yaabi, waad yaabi wale bilhaye, bal soo daad kalena.
Waxay u dhignay sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynuhu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Waaye madaxweynaha Somaliland maanta afar wareegta ayuu soo saaray. Haddii aan noo soo khulaaseeyo: kow, agaasimayaal guud ayuu magacaabay. Laba, waxa uu magacaabay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka. Waxa uu magacaabay safiirka ama yidhaahdo ergeyga gaarka ama yidhaahdo wakiilka ee Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa ugu dambeysay la taliya dhanka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo markaasi uu isagana magacaabay. Waxaa la odhan karaa maanta waxuu madaxweynuhu soo saaray magacaabistii ugu tirada badnayd, ama aan yidhaahdo magacaabistii ugu badnayd ayuu maanta ku dhaw, ama wareegtada ugu badnaydba, kolba sidii aad idinku taqaanaa. Waaye kolley khudbaddu way iska dheer tahay, sharaxaadina caawa way dheeraatay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ilaa hadda u harsan xilal badan oo aanu ilaa hadda magacaabin. Xilalkaasi waxaa kamid xilal aada u muhiim ah. Xilalkaa weli hadhay waxaa kamid ah taliyihii ciidanka booliska, taliyihii militariga, waxaa hadhay maxkamadihii, maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyiintii, maxaan ku dhahday, baankii, maxaan ku dhahay, dekadii, hay'ado kala duwan oo sida kaydka raashinka oo kale ay kamid tahay. Sidoo kale waxaa kamid ah halkii tayada oo kale, waxaa kamid ah, ma soo koobi karayo. Ilaa hadda waxaa la odhan karaa faray kama qodna bay Soomaaliya odhan jirtay faanoole. Madaxweynaha oo laakiin maanta aada buu runtii balisiir bal wax badan magacow. Waxaa laga yaabaa berrina qaar kala soo saaro wiiganba oo ay socoto magacaabistu. Sidoo kale waxaa hadhay hay'ado kala duwan oo madax bannaan. Madaxweyne waxaa laga yaabaa qaarkood inuu ku dayn karo, qaarkoodna uu bedeli karo. Bulshadana waxay sugaysaa 100-ka cisho ee madaxweynuhu bulshada u qabtay iyo waxqabadkiisii, balse ilaa hadda wuxuu ku jiraa magacaabistii iyo kolba inuu xil cusub, inuu qof cusub keeno, waxbuu saa u kala bedelaya. Marka fidhaqamiiskii maanta way soo dhaaftay. Waxaan ku leeyahay waa fidhaqadii waa la dhaafo, waxaa gardeelkii baa la gelinaya bahashii, bahalkii weynaa, waadaantii. Waxaa laga yaabaa inta kalena inuu isu soo raaciyaba, inkastoo dadku jecel yihiin inuu mar madaxweynuhu xilalkaasi uu ku dhawaaqo. Waayahay saaxiib, iyo halkaad igala socotay waa Xog Raadis, aniguna Cumar Shabaash baan ahay. Halkan waxaad kusoo qaadan doonaa habeen kasta si joogtaa ayaad halkan ugala socon doontaan wararkii u dambeeyey iyo weliba kolba xaalku halku marayo. Wararka waan soo koobaynaa. Maanta intan waxaan kusoo qaatay madaxweynaha oo keliya, laakiin sidoo kale arrinta jirtay ee aan doonaya xag daba kasii raacay waxaa kamid ah Maayer Mooge oo isaguna maanta si weyn baraha bulshada loo wareejinayo, maadaama oo mid kamid a wariyaasha ama warbaahinta oo siduu isagu sheegay doonayay inuu su-aal weydiiyo. Arrintaasi ciidamo ayaa wariyaha iyo qalabkiisiiba dhibaato u geystay. Wariyuhuna wuu hadlay, waxaana sheegay in maxkamad geyn doono. Arrinta maxkamaddu halkay isla gaari doonaan balwan la socon doonaa. Maxaan ku dhahdaye, Maayer Moogana dee inuu maanta ka hadli waayo, war ka daaya maca maanta ma odhano, wuu maalmo horu lahay daaye daaye, laakiin maanta waxa u eg tahay, maanta waxa u eegeyd inuu u bareeray maayarkuna oo yidhi ku socda. Marka warbaahintii maayar waxaa iska ilaali, warbaahinta waan jecelahay baad lahayd, warbaahinta isku soo jeedinayna, warbaahinta la hadal baan leenahay. Warbaahintu waxay kaa doonayso sideeda oo aqbal. Daawadayaal, Xog Raadis ayaad igala socotaan mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka noo share gare.
Subscribe-ka noo saara. Meeshu waa meesha yara cusub, kala kiciya, dadka noo gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya. Aad baad mahadsantiin. Wararka kale soo kordhana mar dhow.